بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 37aad oo min suurati Yaasiin ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waaayatun lahum alleylu naslakhu minhu nnahaara faidaa hum mudlimuun. Wa aayatun, aayad waaye, aayaddoo lahum u sugnaatay, alleylu habeenkii, naslakhu xaal aan soo saarayno, minhu leylka, annahaara aan ka soo bixinayno, fa idaa isla markaas hum addoomanka mudlimuuna waa iyagoo maaragtay mugdiyaabay. Washamsu qoraxda tajrii limustaqarin lahaa, dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Washamsu wa aayatun lahum alleylu washamsu shamsadii tajrii xaalay dureerayso, limustaqarin ilaa mustaqarin inta laga gaaro makaanu nagaasho, mustaqarkaasoo lahaa u sugnaaday. Daalika kaas jaryigaas taqdiiru alcasiizi, Allaha qaalibka jaagoyntiisii waay, alcaliimi ee cilmi badanaha ah. Waalqamara qadarnaahu manaasila, waqadarnaa waanu qadarnay, alqamara qamarkii, qadarnaahu waanu qadarnay, manaasila daa manaasila xaaluu yahay. Soo ma arkaysid? Manaasila daa manaasila, makaanu degayaal xaaluu yahay, xataa caada ilaa uu kaga laabto, kalcurjuuni laan alqadiimi ee duqoobay. La shamsu qoraxdii yenbaqii lahaa qoraxda uma habboona an tudrika alqamara qamarka inay haleesho, wala leylu habeenkuna saabiqu nahaari maalinta midka dhaqaaya ma ahaanin. Wa kullun mid kasta min alleyli waannahaari waashamsi waalqamar, wa kullun mid kasta yasbaxuuna waa dabaalanayaa, fii falakin ou ku dabaalanayaa wareeg. Soo ma arkaysi? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu meeshaa nooga gudagelayaa markuu nooga soo warramay bacdiga aayadaha u daliilka ah ee ku sugan makhluuqaadka dhulka ku sugan ila alardi, maxaan ku idhahdaa, min naqiilin wa acnaab, arradaas dhimatay sida uu Ilaahay u noolaynaayo caalamka hoose markuu Ilaahay nooga warramay iyo adilada noo saaray, ayuu Ilaahay marka hadda wuxuu noo jiheynayaa caalamka sare. Soo ma arkaysid? Ilaahay wuxuu leeyahay aayaadkiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo awoodda uu leeyahay Ilaahay inuu soo noolay kale qofkii dhimato waxaa u daliila oo ka mid ah leylka iyo nahaarka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a qoraxda, waxaa ka mid a dayaxa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiid illaahi wa waxdaaniyatihi wa maxaan ku idhahdaa wa qudratihi inuu soo saari kariyo wixii dhintay ayay daliil u yihiin. Ilaahay marka wuxuu leeyahy wa aayatun waay aayaddoo lahum u sugnaatay alleylu habeenkii. Marka aayatun inaad maxaan ku khabarka ka dhigto, alleyluna khabar maxaan ku mubtada muqadama mu'akhara, cafwan, mubtada mu'akhara ka dhigto, aayatuna khabar muqadama aad ka dhigto, saasaan ku laqbayna. Waxaad kaloo yeeli kartaa yacni aayatun inaad sideeda mubtada iyada lafteeda ka dhigato, lahumna aad uga khabarto. Soo ma arkaysa? Na waa la yeeli karaa, icraabo badanaa ku jira. Wa aayatun waayey marka khabar u rid, khabar haddaa ka dhigaysa waxaa leedahay wa aayatun aayad waaye, aayadoo lahum u sugnaatay alleylu habeenkii, saasay noqonaysaa. Wa aayatun waayey aayadoo lahum u sugnaatay alleylu habeenkii, naslakhu xaal aan soo saarayno, Rabbi leeyahay, ay nakhruju xaal aan soo bixinayno, minhu habeenkii xaggiisa, annahaar aan ka soo bixinayno, fa idaa isla markaas hum ayagu waababa khalaa'iqdii mudlimuuna kuwa mugdiyaaba ay yihiin. Aahe, saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka naslikha, salkhiga waxaa la yidhahdaa shaatada oo laga maqaarka laga fiiqo ayaa salkhi lagu magacaabaa. Marka Ilahay wuxuu ka cabira ku shabahiyey yacni habeenka salkhiga, yani macnaha wuxuu ka sameynaa habeenkii markii uu imaa tegiyo, nahaarkaasu markuu baxi tegiyo oo iftiinkiisu uu baxayo oo habeenkii imaanayo.
Waxay la mid tahay idoo la siiboo laga maqaar fiiqay, nuurkii ayaa laga baxsha meesha, soo ma arkaysa? Markaasaa waxaa dega booskii mugdi soo dega, mugdiyaa soo dega. Bilcagsi in maxaan ku raha marka habeenkii sida hadda aniga aan joogno, markuu fajirku dhalana waa arkaysaan, yacni mugdi khalaa'iqda dhammo mugdi ku jirtay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka faydayaa. Marka mugdigaa laga salkhinayaa, markaasaa iftiin loo salkhinaya, waay iftiinaa imaanaya, saas waay. Wa aayatun waay aayadoo lahum u sugnaatay alleylu habeenkii, naslakhu xaalaanu maxaan ku idhaha soo saarayno minhu habeenka annahaaraan ka soo saarayno, fa idaa isla markaas hum waaba ayagoo mudlimuuna ah kuwa mugdiyaabay. Saasuu Rabbi lehy subxaanahu wa tacaala. Marka alleylu wannahaar waa aaya min aayaati illaahi subxaanahu wa tacaala ku tusinayso Ilaahay inuu waaxid yahay. Maxaan ku idhaha hal mar, hal habeen iyo hal saacad iyo hal thawaani habeenku dib u dhici maayo. Habeenaa la waayey, maxaan ku idhahdaa, oo maalinaa taagan kaliya cid dhihi karto hal mar isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u abuura ma jirto. Soo ma arkaysid? Nahaarka sidoo kale, leylka sidoo kale, marka waa isku jaangooye subxaanahu wa tacaala. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Washamsu qoraxda, washamsu marka waleylu inaad ku cadafto oo maxaan ku rahaa mufrad mufrad lagu cadfo ay naqato waa nabad, inaad jumlo jumlo lagu cadfo naqato sideera aad u ibtidaysatana idana waa nabad ahaa. Washamsu qoraxda tajrii xaalay dureerayso limustaqarin ilaa mustaqarin, makaanu nagaasho inta laga gaaro, mustaqarkaasoo lahaa u sugnaaday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana daalika kaas jarigaas ay dureersahayso ilaa mustaqarin inta laga gaaro taqdiiru lcasiizi, Allaha qaalibka jaangoyntiisii waaye, alcaliimi ee aqoon badan aha. Ilaahay yaa jaangooyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu laba sifo oo Ilaahay u adeegsaday. Alcasiiz horta waa casiiz oo arrinta asiga rabyo iyo sida u rabay u soconaya. Waxaana ka mid a jaryiga leylka iyo nahaarka iyo shamsadaasay u socoto ayna thawaani ay kasoo dib dhacayn oo hal maalin la weyhin oo cillo farsamo xumaa dhacda aana maxaan ku la dhahayn ay imaanayso. Waa kale waa taagana, waa taagan tahay, daqiiqad ay taagan tahay Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Marka casiisnimadaa taas keenayso. Haddana caliimkuna wuxuu keenayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahli uma hormarin, maxaan ku idhahdaa, mana haleelaayo. Soo ma arkaysa? Ilaahay subxana wa taala cilmigiisa marka hore inuu maxaan ku idhahdaa uu jaahil ahay ee cilmi uu barta ma ah, ee cilmigiisu azali wa subxaanahu wa tacaala, mana haleelaayo. Haddana jahlina ma haleelayo, gadaalna ka jahloobi maayo. Soo ma arkaysa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay alcasiizi alcaliimi taqdiirkiisa iyo jaangooyntiisay ku socdaan waxaas. Leylku dib u soo dhici maayo, nahaarkuna sidoo kale, qoraxduna dib ka soo dhici mayso, mustaqarayna ku soconaysaa. 12 makaan ayay cirka ku leedahay degaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu Abidarri uu dhahay, maxaan ku yidhi, Abidarri oo qoraxdoo dhici rabto, oo Abidarri wuxuu ku yidhi nabigu: "Abidarri, ma og tahay qoraxdu meeshay aadayso ee u dhacayso, mustaqarkeeda miyaa taqaanaa?" Markaasuu yidhi: "Allah warasuuluhu aclam." Abidarri nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qoraxda waxay aadaysaa taxta carshi araxmaan, Allah raxmaanka carshigiisa ayay ku sujuudaysaa. Markaasay waxay weydiisanee markay rabto inay soo noqoto idana Ilaahay weydiisay," uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu aayaddan akhriyey: "Waashamsu tajrii limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim." Aayaddaas uu akhriyey. Marka mustaqarkeed waxaa waaye taxta carshi araxmaan ayay tegaysaa. Markaasay sujuude, markay sujuuddo ayay Ilaahay idan weydiisay, uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Rabbina waa wa idna inay soo baxdo. Markii la gaaro inay maxaan ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo adduunka laabi rabyana, meeshaada ka soo dhalaala leeyahay. Ilahay u idmi maayo inay meeshada kusoo noqoto ee bari ka soo baxday. Ilahay u idmi maayo subxaanahu wa tacaala. Markaasuu leeyahay: "Meeshaada ka dhalo, meeshaada ka dhalo." Saasaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Marka qoraxdaas aad u jeedid ee kuleylka badana ee addoomanku ku manaafacaadka tirada badana leh ee iftiinkaas keenaysa ee laambadaas khatarta ah waxay ku socotaa taqdiiru alcasiizi alcaliim subxaanahu wa tacaala. Bini aadamka wuxuu isku sameeyo horumar kasta ha la gaaro, laazim waa inay cilo farsamo xumo dhacda, ay maxaan ku raha korontadu tagtaa, ay maxaan ku raha wax isdaba maraan, soo ma? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala ma dhacayso. Soo ma arkaysa? Ahe qaala taya saasuu Rabbi leeyahay. Washamsu qoraxda wa aayatun waaye, aayaddoo lahum u sugnaatay ashamsu qoraxda, saasaa leedahay, xaggaasay la socone.
Tajrii xaalay dureerayso limustaqarin ilaa mustaqarin, mustaqarkoo lahaa u sugnaaday. Daalika kaas jarigaas ay dureersahaysay soconayso, waa soconay qoraxdu. Daalika kaas iyadaa socota. Daalika kaas taqdiiru lcasiizi, Allaha qaalibka jaangoyntiisa waay, alcaliim ee aqoon badan ah, cilmi badan ah. Waalqamara waqadarnaahu waanu qadarnay, alqamara qamarkii qadarnaahu waa qadarnay, manaasila daa manaasila xaalou yahay, mansilyaalo miduu saaxiba xaalou yahay. Marka qamarkuna wuxuu ku leeyahay samada 28 meelood, 14na maxaan ku idhahdaa shaamiya lagu magacaabaa, 14na yamaaniya ayaa lagu magacaabaa. Marka 28 meel ayuu degayaa. Marka hore asoo yariisa ee maxaan ku idhahdaa aad u naaqusa ayuu dhalanayaa. Kabacdi ilaa uu ka kaamiloobo 14 ilaa uu ka gaaro 15 markuu gaariyana waa naaqusa, waa naaqusa, waa yaraana, xataa maxaan ku idhahdaa uu ka noqdo markuu soo dhalanayay sida uu yaraay iyo khafiifka soo u ahay ee laan maxaan ku idhahdaa inta qallashay maxaan ku idhahdaa aad u qabtid oo duqowday, saasuu marka dambena naqana. Marka 29 haddii bishu ku dhammaato hal habeenuu maqanaaha oo maqnaana. Markii ay 30 bishu ku dhammaatana laba habeenuu maqnaaha dhinacaan marka maxaan ku idhahdaa ka soo baxaya. Saas waa Ilaahay marka waa jaangooye. Walqamara waqadarnaahu waanu qadarnay, alqamara qamarkii dayaxina waa qadarnay, qadarnaahu waanu qadarnay manaasila daa manaasila xaaluu yahay, xataa caada ilaahu kaga laabto kalcurjuuni laan xaaluu la mid yahay alqadiimi ee duqoobay ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Laan oo maxaan ku inta duqowday ee marka hore cagaareede isku soo qaroofsatay, haddii geedku qalaliyo leen carga ayna ahaaday waa isku soo maxaan ku rahaa tuura yeelanaysaa. Marka saasoo kale uu naqduu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waad aragteen bisha si uu yaraanayso, dhexda dhan ka dhammaanayso. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: la shamsu qoraxda yanbaqii lahaa uma habboona an tudrika alqamara dayaxa inay haleesho, ay ka daba tagtay isku dhacaan madha ma suurtagelayso dayaxa inay haleesho, liannahu qamarka iyo shamsada waxaa socod badan dayaxaa socod badan. La shamsu qoraxda ma ahan, la shamsu qoraxdi yanbaqii lahaa uma habboona mid u habboon ma ahaanin an tudrika alqamara dayaxa inay haleesho, wala leylu habeenkiina saabiqu nahaari ma ahaanin maalinta midka dhaqaayo oo kasoo hormaraya abadan. Wa kullun mid kasta yasbaxuuna waa dabaalanayaa fii falakin. Marka tanwiintaas tanwiinu ciwadaa la yidhaha, waxay ciwad ka tahay dhammaan alleylu wannahaaru washamsu walqamaru wa kullun waay. Marka yasbaxuuna way dabaalanayaan, fii falakin ay ku dabaalanayaan. Marka falag maxaan ku rahdaa wareegsan ayay ku wareegayaan iyaguna, mid kastana naftiisa waa ku wareega hadda. Soo ma arkaysa Ilaahay subxaanahu wa tacala soo uu jaangooyey, alcasiizu alcaliim ayaa dareemaysaa. Marka Allaha noocaas arrimaha uu jaangooyey ee ardada saas soo dhalinaaya ee maxaan ku rahaa nabaadka markay dhimato kabacdi abuur aadna uga jeedin annay cagaarku soo wada baxaayo ee noolaahayso ee saas uu jaangooyey qoraxda iyo leylka iyo nahaarka iyo dayaxa, ama awoodaa qof dadku markay dhintaan inuu soo saaro? Waxaa u daliila marka awoodda Ilahi subxaana wa tacala waxay daliil u tahay inuu soo saari karo dadkaas dhintay. Saas waa macnaha adilada loo daliishana. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: wa aayatun, wa aayatun waay aayaddoo lahum u sugnaatay, annaa xamalnaa, annaa xamalnaa khabarkii ah mubtadihii marka ah aa ka soo saaraysa annadaas ficilkaasi masdarkaas laga dhaalinaya, laga soo dhaalinaya. Wa aayatun, wa aayatun waayey aayadoo lahum u sugnaatay, annaa xamalnaa inaanu ximbaarnay duriyatahum aabbayaashood filfulki aanu ku ximbaarnay, fulkigaasoo almashxuuni la buuxiyey. Wa khalaqnaa waanu abuurnow Rabbi yidhi, lahum ma aragtaya makhluuqa, yacni waxaan u abuurnay min milihi lahum lihaulaai kuwaan waxaan u abuurnay, amba lahum makhluuqaadka waxaan u abuurnay maa yarkabuuna waxay koraan min milihi oo fulkigaasoo kale ah. Wain nasha haddaan doono nuqriquhum waa maashaynaynaa, falaa sariikha lahum uma sugnaanin mid u hiiliya oo u gargaara, walaa hum ayaguna ma ahaanin yunqaduuna kuwa la badbaadiyo Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala, ilaa raxmatan naxariisun mooyaane, naxariistoo minaa annaga xaggeena ka ahaatay, iyo mataaxan raaxayn ilaa xiinin waqti intaga loo raaxeeyo. Ahay meeshaan Ilahi wuxuu nooga sheegay aayad kaloo cajiiba. Allah wuxuu leeyahay: war aabbayaashiin ayaanu ku ximbaarnay filfulki lmashxuuni. Marka inay tahay manni oo Ilaahay addoommankiisa ku galladaysanayo, iyo inay tahay tahdiid iyo cabsigelin, Labadaba waa laga yaaba, soo ma arkaysa? Wa aayatun waay aayadoo lahum u sugnaatay annaa xamalnaa inaannu ximbaarnay durriyatahum aabbayaashood. Alwaaxidiyu wuxuu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, haadihi alkalimatu durriya waxaa loo adeegsadaa aabbayaasha iyo carruurtana waa loo adeegsadaa, alawlaad walaabaa wa cala alaabaa'i, labadaba waa lagu idlaaqaa uu leeyahay. Marka waxay naqanaya markaas waa nabad. Wa aayatunaa lahum u sugnaatay lihaaulaa'i kuwaan maxaan ku almushrikiina ee diidaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam mucaasiriinta la ah ee bacdiga aan ogolayn, aayadaa u sugnaatay. Annaa xamalnaa, aayaddu maxay tahay? Annaa xamalnaa inaanu ximbaarnay durriyata aabbayaashood. Haddaba waa marka nicmo weyn waaye aabbaha in la badbaadiyey, ilaan adiga ku dhali lahaaye in la badbaadiyey, ee aabbaha maxaan ku idhahdaa badbaadintiisii in laguu sheego lagu galada sheegto waa aayad. Haye, filfulki ayaanu ku ximbaarnay almashxuun ee la buuxshay, waa Nabi Nuux doontiisii, waana doontii ugu horraysay. Nabi Nuux doontii qof kaga horraysa ma jirta doon oo dhan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, war waxaa waaye aabbayaashiinaanu ximbaarnay. Marka waxay naqana lahum damiirkaas iyo durriyatahum aan nabad isku naqana marka aabbayaasha aan ku laqbayno durriyada. Haddii laakiin lagu laqbeeyo durriyada sideeda loo dhaafo oo la yidhaha wa aayatun waay aayadoo lahum u sugnaatay annaa xamalnaa inaanu ximbaarnay durriyatahum durriyadoodii, durriyatu alquruuni almaadiya ay noqonaya. Marka way kala duwanaana marka damiirka hore meeshuu u noqonayo iyo damiirkan alquruun almaadiya ka dambe u noqonaya, labadaasay kala noqonayaan. Marka sida hore haddaad u laqbayso oo aabbayaasha ku ximbaarto nabad waaye, maxaan ku dhibna ma laha. Wa aayatunaa lahum u sugnaatay dheh, wa aayatun waayey aayadoo lahum u sugnaatay annaa xamalnaa inaanu ximbaarnay durriyatahum aabbayaashood filfulkii doontii aanu ku ximbaarnay almashxuuni ee la buuxshay oo dadkii iyo xayawaanaadkii kala duwanaay laga buuxshay Nabi Nuux doontiisi waa. Rabbi wuxuu yidhi marka wakhalaqnaa waanu abuurnay lahum lihaaulaa'i kuwaan waxaan u abuurnay maa yarkabuuna waxay koraan min milihi, fulkigaas oo kale ah ayuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Marka fulkigaas laftiisii Nabi Nuux uu bilaabay waa ka alaanadan maxaan ku rahdaa caalamka iska gooshaaye ee badeecaadka lagu qaadaayo marka lagu munaafacaadaayo, asigoo kalena Ilaahay waa u abuuro. Mujaahidiin waxay leeyihiin waxaa laga wadaa kuwaan biriga loogu soconaayo oo maxaan ku baabuurti leh oo maxaan ku rahdaa tariinaradii leh oo diyaaradihii leh, waxaasoo dhan waxay naqanayaan min mithli maa yarkabuuna ayaa Ilahay u abuurnay u leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi wa in nashaa haddaanu doonno doontaas markaad fuusho ee aad istiraa waa ku badbaaday ha isdhihin. Ilaahay wuxuu leeyahay wa in nashaa haddaanu doonno nuqriquhum waa maashayhaynaa baddaas hoostaas intay Ilaahay subxaana wa tacaala iraadadiisu ka wareegto ayuu kiidayaa markabku ama doontu kiidaysaa, waa hoos u dhacaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay waa maashayhaynaa. Falaa sariikha lahum mid u heeliya, falaa mugiitha waay mid u heeliya lahum uma sugnaanin oo u gargaara. Haddii ay doontaas maxaan ku mawjada ku kacaan ee Ilaahay doono inuu maasheeyo ee badda ku baabi'iyo, falaa sariikha lahum abadan uma sugnaanin, walaa hum ayagana yunqaduuna kuwa la badbaadiya ma ahaanin. Cid badbaadi karto Rabbi markuu doono Ilaahay subxana wa tacala ma jirto uu leeyahay. Maxaa marka ilaadaadan marka waxaa waaye shay-an min alashyaai wax laga badbaadihaya ma ahaanin ilaa raxmatan. Maxaa loo badbaadiha? Sabab min asabab, sabab oo asbaabta ka mid ahay la yimaadeen oo la badbaadiha ma ahan ilaa raxmatan naxariisun maahane, naxariistoo mina annaga xaggeena ka ahaat iyo wamataacan raacayn wamataacan raaxayn ilaa xiinin loo raaxeeyo oo Rabbi leeyahay. Taasaa loo badbaadiha loona maasheehin ee dadkaanu waxay mudan yihiin in la maasheeyo badda lagu baabi'iyo. Ila waa gaale, Ilaahayna ma ogola, bacdiga ma ogola, muslimiin hadda maaha dadkan ogo laga warramayo. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi waidaa qiila lahum gaalada haddii loo yidhaa ittaquu ka cabsada maa bayna aydiikum war dunuubta hortiinna ahaatay ka cabsada, Ilaahay uga cabsada, iyo wamaa khalfakum midda idinka dambayso, lacallakum turxamuuna kay turxamuuna si laydinkugu naxariisto. Haddii saas loo yidhaa acraduu, jawaabti waa maqan tahay, way jeysanayaan. Ibnu Kathiir wuxuu ku fasiriyey maadan waxaa lagu ximbaaraha lagu maxaan ku lagu qaadayaa dunuub waay, maa dunuub saasaa maxaan lagu ridaa wuri. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhaa ittaquu maa bayna aydiikum dunuubta hortiina ahaatay oo shaqaysateen war Ilaahay maxaan ku kaga baqa, iyo wamaa khalfakum midda idinka dambayso oo shaqay maxaan ku idiin harsan hadda shaqayhaysaan, lacallakum turxamuuna Kay turxamuuna, ila idiin naxariista darteed Ilahay uga baqa. Haddii saas loo yidhaahdo, acraduu, waa jeesanaya. Saas waa. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa ta'tiihim, uma timaado, min aayatin aayatun, aayad uma timaado, waa faacilkii. Wamaa ta'tiihim, uma timaado, min aayatin aayatun, aayad uma timaado, min aayaati rabbihim xaalay ka ahaatay, ilaa kaanuu canhaa, aayaddaas xaggeeda, mucridiina ay ahaadeen kuwa ka jeesanaya. Aayad kasta ee u timaada way ka jeesanayaan rabbi, kuna maxaan ku manaafacaadi maayaan, kuna cibro qaada maayaan. Wamaa ta'tiihim, uma timaado, min aayatin aayatun uma timaado, aayadoo min aayaati rabbihim ka mid ah, ilaa kaanuu xaalay ahaadeen mahane, canhaa, aayadda xaggeeda, mucridiina kuwa ka jeesta. Saasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaa, anfiquu, bixiya, mimaa kii xaggii midka wax ka mida, mimaa kii wax ka mida, rasaqakum Allah, Ilaahay idinku arsaaqay, qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobeen, liladiina, kuwii waxay u yidhaahdeen, aamanuu, rumeeyeen, anucimu, miyaanu quudihaynaa, man low yashaau Allaahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaay inuu quudiyo, acamahu, ou quudi lahaa. Yashaau mafcuulkeedu waa maqan yahay. Man low yashaau Allaahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaay, icaamahu waad icaamahum, acamahu, ou quudi lahay. In antum maa antum, idinkuma tihdina, ilaa fii dalaalin maahane, mubiinin ee cad. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaha gaalada, marka muslimiintu marka waxay dhihi jireen, war Ilaahay ka cabsado, wax bixiya, xoolahaad haysatiin ka baxsha. Haddii la yidhaah, waxay leeyihiin iyagoo ku xumaynaya istihzaa, jees jees ay waxay leeyihiin kuwa muslimiinta ay ku jeesjeesayaan, war Ilaahay subxaana wa tacala annaga aqniyow naga dhigay, kuwaana fuqarow ka dhiga, soo ma? Marka Ilaahay haddii uu doono, maadaama uu aad leedihiin ina Allah huwa arasaaqu, soo idinkuma dhihina? Haa, Ilaahay ha arsuqiya waaye, maxaanu arsuqayna? Ilaahayba ma doonin inuu arsaaqay, haa, annaguna arsaaqi mayno. Marka Ilahay aan waxaan ku raacaynaa mashii'adiisa aanu ku raacaynaa, oo Ilaahay wuxuu doonay inuuna arsaaqin, haa, saas darteed anaguna arsaaqi mayno, wax siimayno, saasay leeyihiin. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaa, anfiquu, bixiya, mimaa kii wax ka mida, rasaqakum Allah, Ilaahay idinku arsaaqay, qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobeen, liladiina, kuwii waxay u yidhaahdeen, aamanuu, rumeeyeen, an nudcimu, miyaan quudihaynaa, man miyaanu quudihaynaa, low yashaau Allaahu, Ilaahay haddii uu dooni lahay, acamahu, a meesha ku jirto idcaamahu, soo ma arkaysid? Acamahu, uu quudi lahay. In antum da marka in antum yo iska leh in gaaladan warramaa ay leeyihiin in antum maa antum, idinkuma tidiina mu'miniinay, ilaa fii dalaalin mubiinin cad maahane, oo Muxamed aad raacsan tihiin, waad ku dhunsan tihiin inay leeyihiin, waa macquul, waa tafsiir. Tafsiirka labaad wuxuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala nooga warramayo oo wuxuu leeyahay an nudcimu man low yashaau Allah acamahu. Gaalada warka markaas ku sinay waxay yidhahdeen ay mu'miniinta uga dhaheen. Warkan kalena waa kalaamullaahi rabbi alcaalamiin oo kaga warramaayo. Gaaladu waxay yidhahdeen in antum maa antum, idinkuma tihdina, ilaa fii dalaalin maahane, mubiinin ee cad. Waayahay. Waidaa qiila lahum, gaalada haddii loo yidhaa, anfiquu, bixiya, mimaa kii wax ka mid a, rasaqakum Allaahu, Ilaahay idinku arsaaqay, qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu, gaaloobeen, liladiina, kuwii waxay u yidhaahdeen, aamanuu, rumeeyeen, an nudcimu, miyaanu quudihaynaa, man low yashaau Allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa inuu quudiyo, adcamahu, uu quudi lahaa. In antum maa antum, idinkuma tihdina, ilaa fii dalaalin maahan, mubiinin ee cad. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa, goormaa, haada alwacdu, yaboohaan ou ahaaday, in kuntum hadaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Haddii hadda marka adiladatan laysoo saaray haddii run tahay oo uu Ilaahay soo u nooleeyahay ardada dadka uga soo bixinayo, goormaa waay? Mar waliba gaaladu has yidhahda waa waqtigee waay? War haddaad dhimato maxaan ku yidhahda waa joogtaa. Ilahay wuxuu yidhi marka subxaanah, waa kanaa dhigayso, maa yanduruuna, sugi maayaan, ay maa yantadiruuna, saasay ka dhigan tahay. Maa yanduruuna ay maa yantadiruuna, koran maayaan, ilaa sayxatan, qaylo maahane, qayladaasoo waaxidatan kaliya, qayladaasoo ta'khuduhum, qabahaysa, walxaal hum ayagu yakhisimuuna ay yihiin kuwa doodaya oo murmaya. Hal maraa malag qaylinaya. Malagaasu marka sayxada hore markuu qayliyo waa la suuxaya. Sayxadii labaad waana soo socotaa, waa sayxada aluula ee horeysay. Qof kasta waa miirdaboolmi, waa socday. Maa yanduruuna, koran maayaan, ilaa sayxatan, qayla maahane, sayxadoo waaxidatan kaliya, ta'khuduhum, sayxadoo ta'khuduhum qabahaysa, walxaal hum ayagu yakhisimuuna ay murmayaan.
Falaa yastadiicuuna, kari maayaan, awoodi maayaan, tawsiyatan, dardaaran, walaa yarjicuuna, laabana maayaan, ilaa ahlihim, u noqon maayaan. Ma noqonayaan oo Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala abadan. Qof waliba markii saas nafqadaasu dhacayso, qof muslima adduunka kuma noola. Laa ilaaha ila Allah qof dhehaysa kuma noola. Gaal gaal dhalay bisaa ku nool. Marka gaaladaasu mid beer aaday iyo mid, maxaan ku ihahdaa, ee dukaankiisa aaday iyo la kala shaqo tegey, cid kasta idoo shaqadi jirto, cid cid usoo laabaysa, ahli usoo laabaysa ma jirto. Qofba meeshay joogtay ku dhimanaysa. Saas waa aahe. Falaa yastadiicuuna, awoodi maayaan, kari maayaan, tawsiyatan, dardaaran, walaa yarjicuuna, laabanan maayaan, noqon maayaan, ilaa ahlihim u noqon maayaan. Ilahay wuxuu yidhi marka wanufika, waa la afuufay. Waa nafqadii labaad, waa tanaa marka. Aahe, wanufika, waa la afuufay, fi suuri, buunkii ayaa la afuufay. Faidaa hum, faidaa, isla markaas, hum, waaba ayagoo addoommankii waaye, khalaa'iqdii, min alajdaadi, qabuuraha xaggooda, yansiluuna, degdegaya, ilaa rabbihim u degdegaya. Faidaa hum, waaba ayagoo, yansiluuna, degdegaya waay, min alajdaadi, qabuuraha xaggooda ka soo degdegaya, ilaa rabbihim u degdegaya. Saasay isu saaranta. Isla markaasba nafqada labaad markii la afuufo, qubuuraha ayay ka soo baxayaan ayagoo rabbigooda u degdegaya, oo waa la wacee, ma arkaysa, halkaasay u degdegayaan rabbi Ilahi subxaanahu wa tacala. Waa nafqadii labaad. Marka buunka ayay, maxaan ku, arwaaxdu afka kaga, maxaan ku kaga cabaysan tahay. Nafqada labaad markuu ku dhufto, isla markii ay haadaysaa ruuxdaas, ay baxaysaa, markaasay jasadkii gelaysaa, waana soo baxaysaa. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wanufika, waa la afuufay, fi suuri, buunkii dhexdiisa la afuufay. Faidaa, isla markaas, hum, aba ayagoo, min alajdaati, qubuuraha xaggooda, ilaa rabbihim, rabbigooda intikee uu soo baxaya, yansiluuna, waa soo baxaya. Marka yansiluunadaas ayaa maxaa ilaa rabbihim ku tacallujihe. Faidaa, isla markaas, yansiluuna, waa kuwa soo baxaya. Faidaa, isla markaas, hum, ayagu, yansiluuna, waa kuwa soo baxaya, min alajdaati, qubuuraha, ilaa rabbihim uu soo baxaya. Yansiluuna ay yakhrujuuna, yansiluuna xaalihin kuwa degdegaya, surca ku jirta bixitaanka. Faidaa, isla markaas, hum, ayagu waaba ayagoo, yansiluuna, degdegaya, min alajdaati, qubuuraha ka soo degdegaya, ilaa rabbihim u degdegaya aw rabbi Ilahi subxana wa tacala. Qaaluu, waxay yidhahdeen marka: yaa weylanaa, hooggeeniyow, man bacaanaa, man waa kuma, bacaanaa, na soo saaray, min marqadinaa, hurdadeenna, haadaa kan maa wacadana araxmaanu, Allah naxariis badanaha wuxuu yabooha waayo, wasadaqa almursaluuna, mursaliintana waa run sheege. Saasay leeyihiin. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa weylanaa, halaageeniyow, kaalay, waa hadda waqtigaaga la joogaa waay, hada awaanuki faxdurii. Man waa kuma, bacaanaa, na soo saaray, min marqadina? Marka gaalada waxaa la ogsoon yahay in la cadaabo oo qubuuraha lagu cadaabayo. Annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya, waataan soo marnay. Marka waxayna leeyihiin: yaa hurdada naga soo kacshay? Marka waxaa loogu jawaabay, markay saas leeyihiin warkooda, markii loo fiirsho naarta, maxaan ku raha, hadda ka horraysa ay gelayaan iyo qabriga cadaabkiisa marka loo fiirsho, waxay isku noqonayaan hurdoo kale noqonay, hurdoo kale waa iyagoo maxaa qabriga ku hurdaay. Cadaabka qabriga kiisaha wuxuu u dhiganyaa qof hurdaysoo kale. Tafsiirka kale wuxuu yahay, culamaau tafaasiir waxay leeyihiin, ma ahane nimanku markii la soo saari rabo ee arwaaxda roobku da'ayo ee arwaaxda, maxaan ku radaa, la nooleeyaha ajsaamta, ayaa wax yar loo ogolaha inay hurdaan, wax yariisa. Taasoo kale waa. Marka qaaluu, waxay yidhahdeen, labada tafsiiraa ku jirta. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa weylanaa, hooggeeniyo, man waa kuwa, bacahanaa, na soo saaray, min marqadina, hurdadeena, hada maa wacadana raxmaanu. Ayagaa dhahaya, waa tafsiir oo markaasay qirteenay, waxay ogaadeen bacigii Ilaahay oo yaboohi jiray inuu run yahay. Asiga waxay leeyihin: hada maa wacadana araxmaanu wasadaqa almursaluuna. Markaasay qirteen, una anficina mayso, waxba u tari mayso. Iyo ma ahane, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, mu'miniintaa dhahaya: hada maa wacada araxmaanu wasadaqa almursaluun. Labada tafsiiraa ku jirta. Haadaa kan maa kii waayey, wacada araxmaanu, Allah naxariis badanaha uu yaboohay, wasadaqa almursaluunana waa run sheegeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in kaanat maa kaanat, ma aysan ahaanin. Soo ma arkaysid noqoshadoodii la soo celshay, icaadatuhum waay ayaad u celiyahay isimkaas damirkaas uu noqonaa. In kaanat maa kaanat, ma aysan ahaanin soo noqoshadoodii la soo celiyo, ilaa sayxatan, qaylo maahane, waaxidatan kaliya. Fa idaa, isla markaas, hum, waaba ayagoo, jamiicun, dhammaantood, majmuucuuna, kuwa la soo kulmiye ah, ladaynaa, agteena lagu soo kulmiyey, muxdaruuna waay, kuwa la soo xaadiri. Khabarun bacda khabar ah, khabaru thani ka dhig. Fa idaa, isla markaas, hum, waaba ayagoo khalaa'iqdii, Jamiicun majmuucuuna, kuwa lasoo Kulmiye ah, ladayna agteena lagu soo kulmiyey, muxdaruuna waaye kuwa lasoo xaadiriyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falyowma maanta laa tudlamu nafsun shay-an, waxba laga dulmi maayo, walaa tujzawna, la abaalmari maayo, ilaa maa kii maahane kuntum aad aheedeen. Walaa tujzawna, laydin abaalmari maayo dheh. Walaa tujzawna, laydin abaalmari maayo, ilaa maa kii maahane kuntum aad aheedeen tacmaluuna, kuwa camal fala. Maanta Ilahay wuxuu ballan qaadaa dulmi ma jiriyo, naf shay laga dulmihaayo waxay soo shaqaysatay ee laga defiraayo ma jirto, waxayna shaqaysanna la saari maayo Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Khalaas, Ilaahay caadil ah. In kaanad maa kaanat, ma aysan ahaanin icaadatuhum waayo soo laabashadoodii oo la soo celiyo, ilaa sayxatan maahan hal qaylo waaxidatan ee kaliya. Fa idaa hum waaba isla markaas jamiicun majmuucuuna, kuwa lasoo kulmiyey, ladayna agteena lagu soo kulmiyey, muxdaruuna waayo kuwa lasoo xaadiriyey. Falyowma maanta, qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: falyowma maanta laa tudlamu nafsu naf shay-an, waxba laga dulmi maayo, walaa tujzawna, dad yahow laydin abaal mari maayo, ilaa maa kii maahana kuntum aad aheedeen tacmaluuna, kuwa shaqaysto camal falow Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.